Howlgalka guud ee dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab waxaa qayb weyn ka ahaa oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay inaysan suuragal ahayn in argagixisadu lacagaha baadda ay xoogga uga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed lasii daawado. Tilaabadan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u arkay inay lagama maarmaan u tahay in lasoo xiro ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen khawaarijtu si uu u guuleysto halganka guud ee dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
So nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka xirno? Frontiga kale kaas waaye. Lacagaha Shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha Shabaab ay abuuraan inaan joojino waaye. Meanska lagu joojinayo waana kala duwan yahay, waana kala horeeyaa, laakiin waa naga go-an tahay. Asbaabta safarkaygan qeybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday Shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin.
Xukuumadda Dan Qaran oo fulinaysa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dagaalka dhanka khawaarijta ee dhinaca dhaqaalaha ayaa bishii 10aad 27-keedii ee sanadii hore waxa ay soo saartay digniino ku socda shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, kuwaas oo loogu sheegay shacabka inaan lala macaamili karin khawaarijta, iyadoo xukuumaddu ay soo gudbisay nambaro dadweynuhu kusoo gudbiyaan xogta khawaarijta. Subaxaasi wixii ka dambeeyey khawaarijta waxa uu bilowday maalmahoodii madooba, waxa ayna wajaheen ciriiri dhaqaale, kaas oo qayb weyn ka qaatay in kooxda loogu wiiqo awoodooda ciidan iyo midda dhaqaale. 80 beri oo dhabagal iyo dabargoyn lagu hayay dhaqaalaha baadda ee khawaarijtu qaadato, xukuumadda Dan Qaran waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday guulaha laga gaaray howlgalka dhanka dhaqaalaha ah.
Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurto gelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey.
Intaas oo guulaha waxaa barbar socday beegsiga iyo burburinta goobaha ay dadka ugu yeeri jireen iyo dadka aadaa, iyadoona dad badan oo la macaamilay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay xabsiyada buux dhaafiyeen.
Waxaad ogtihiin dad fara badan oo lacag u sii waday, odayaal qaarkood odayaal dhaqameedyo yihiin, dad kale oo iska bartay oo meelo Basra iyo Gandashe iyo Xawaaley iyo dhul muhiim oo ay barteen oo dee intay fadhiistaan ay dhihi jireen lacagta noogu keena, dadka ayagoo usii wada socdo oo sii gabanaya oo lasoo wada qabtay. Waan xidhxidhnay. Waxaan ku dhahaa dadkii inta kalena waa loo sheegay, qof alla qofkii usii geynaya lacag asagoo la arka waa dembiile, lamana ogolaanayo. Wuxuu la mid yahay ayakuu la mid yahay iyo kuwa waxlaynaya.
Taasi waxa ay sahashay in awooddoodii ciidan aad loo wiiqo oo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dadka deegaanka oo isgarabsanaya ku wajahayeen waxaa looga dilay kooxda khawaarijta Al-Shabaab kumanaan ka tirsan, iyadoo kumanaan kalena ay isdhiibeen. Waxaa gacantooda ka baxay in ka badan 50 magaalo iyo deegaano ay in ka badan 15 sano ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda ay gaartay neecawda xornimada. Waxa ay khawaarijtu weysay malaayiin doolarka Maraykanka ah oo ay qaraxyo iyo hub ay ku gumaadaan dadka Soomaaliyeed ku iibsan jireen, iyadoo sidoo kalena laga xanibay barihii internetka iyo baraha bulshada oo ay ku faafin jireen dacaayadahooda raqiiska ah.